Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu saxiixay xeerka muranka badan dhaliyey ee saxaafadda. Xeerkan oo maanta lagu wado inuu wasiirka warfaafinta ku dhawaaqo ayay saxaafadda in badan muran ka keentay, sida 1, kaalinta wasaaradda warfaafinta ee soo jeedinta sagaalka xubin oo ay saddex ku leeyihiin xulista iyo xitaa shaqasiinta ama ceerinta guddiga saxaafadda. 2, maxkamadda ku shaqada leh iyo ciqaabta la marsiinayo saxafiga. 3, ruqsad bixinta iyo arrimaha la xidhiira. 4, guud ahaan saameynta xeerka iyo saxaafadda. Saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa kulamo la qaatay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo xitaa Farmaajo qudhiisa si loogu qanciyo in xeerkan uu caqabad ku yahay xoriyadda hadalka iyo saxaafadda. Laakiin dheg jalaq looma siin. Farmaajo waxa uu xeerkan haystaa tan iyo sanadkan bilowgiisa, iyadoo inta uu xeerka ag yaalay saxafiyiin badan lagu qaaday xeer duugoobay oo uu ku jiro xeerka ciqaabta.